Munaasabad ballaaran oo lagaga hadlayay dhibaatada ay leedahay gudniinka fircooniga ayaa lagu qabtay beerta Xorriyadda ee Nuura ee magaalada Ceerigaabo. Munaasabadan ujeedkoodu ahaa sidii loo joojin lahaa islamarkaana loo yareyn lahaa dhibaatada gudniinka fircooniga ayaa waxaa kasoo qayb galay isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada, mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Sanaag, qareeno, arday iyo dadweyne aada u tiro badan. Waxaana hirgelinta munaasabadda wacyigelinta dhibaatada gudniinka fircooniga iska kaashaday ururka maxalliga ee SCDO iyo hay-adda Action Aid. Waxaana ugu horeyba munaasabadaasi ka hadlay Maxamuud Maxamed Cali Jaamac oo ku hadlayay afka ururka maxalliga ah ee SCDO.
Waxay hawshani ka mid tahay ama activitykani uu ka mid yahay mashruuc sanad soo socday oo ku saabsan sidii loo joojin lahaa gudniinka fircawniga ah. Waxaa iska kaashaday hay-adda caalamiga ah ee Action Aid International Somaliland iyo ururka maxalliga ee SCTO. Waxaanu halkan baaq uga diraynaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay joojiyaan ama ay u diyaar garoobaan siday u joojin lahaayeen gudniinka fircooniga ah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno aad u tiro badan oo dhammaantoodba ku dheeraaday dhibaatada ay leedahay gudniinka fircooniga iyo siyaabaha loo baahan yahay in lagu xakameeyo.
Waxaan halkan isugu soo baxnay inaan message ugu diro bulshada inay hooyooyinku dhammaantood ka joojiyaan carruurta gabdhaha gudniinka aan diinteenna noo fasixin ee khasabkaa.
Fircooniga sida khasaaraha iyo dhibaatooyinka faraha badan ee caafimaad darrada ah ee ay leedahay u leedahay hablaha yaryar ee la gudayo, taa oo ay u tahay khasaaraheedu caafimaadkeedu aad iyo aad iyo aad bay ugu daran tahay.
Mashruucan socda ee gudniinka fircooniga oo ah dhibaato badan oo haweenka soo gaadhay, hadday diin ahaan tahay, waxaan diinteenu ma ogola, diinteenu waxbay cadido ogoshay, sharcigu ma ogola. Waxaan baaq oo aan anigu ku boorin doonaa, sharciyaqaan maadaamaa nahay, waxaan baaq u diri doonaa golaha baarlamaanka ee legislative draftingka inay dardargeliyaan xeerka hor yaalla ee wasaaradda arrimaha shaqada iyo shaqaaluhu wado, in xeerkaasoo la sameeyo mooyaane inaan waxaan la joojin karin.
Gabagabadana waxaa kulankaasi soo afmaray isuduwaha wasaaradda arrimaha bulshada ee gobolka Sanaag, Faatma Xaaji Xasan.
Gudniinkan fircooniga muddo badan badan baa laga soo shaqaynaya oo dhagahaygu maqlayeen oo ilaa 86-dii. Waxaan u malaynayaa dee dhaga adayga bulshadeenna inuu inooga gabagaboobi waayo, hase ahaatee waxaynu ku rajo weynahay inuu inaga dhammaado. Caafimaad ahaan waan ognahay dhibaatadu gabadha u leeyahay, diiniyana waan ognahay diinteennu inaanay ogolayn. Waxaynu ognahay qof kastoo keenay gudniinka fircooniga iyo qof kastoo ku dhaqma iminka inuu yahay qof bidca kusoo kordhiyay diinta ayaynu ognahay. Waxaynu kaloo ognahay qofku inuu mar dhinto, laakiin gabadha lagu sameeyey gudniinka fircooniga fii kulli laxda, saacad kastoo nooshahay mar bay dhimanaysaa, saacad kasta intay nooshahay mar bay dhimanaysaa, waayo dhibaatadeedisi ayaa daba taagan ilaa iyo maalintii waxaan lagu sameeyey ilaa intay ka godgelayso. Dhibaatadan gudniinka fircooniga wuu haystaa. Waxaana dhaqan buu ahaa, wax diinteenu ina fartay ma ahayn, waxna iloo soo raray buu ahaa. Sunnadana axaadiis badan baa sheegaysa. Marka sidaa darteed hooyooyinka waxaanu ku boorinaynaa inay gabdhaha ka badbaadiyaan gudniinka fircooniga. Gabadhu iyadoo bad qabtay dhalatay, iyadoo xalaalay dhalatay.
Waa Barkhad Maxamuud Gadi, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Ceerigaabo.